Kuwii la soo halgamay baa xabsi ku mutaystay, kuwii ka soo horjeedayna inay ku mutaysan karaan wax la qariibsan karo oo dhima uma arko. Xabsina hore waanu soo arkay, nin ka cabsi qaba oo sida ragga qaarkood runtii de waa 6 bilood, waa wakti runtii kooban marka dhinac laga eego. Marka dhinac laga eegana waa wakti dheer. Marka dhinac laga eego xukuumaddii talada haysay ee xilka la wareegtay in xukuumad ahaan ay u dhismi kari weyday waaxyaheedii kala duwanaa 6 bilood, runtii waa arrinta aad iyo aad dhaliisha u ah, dadkuna aad isku weydiinayaan. Ta ahoo waxyaabihii aan qore ka soo noqday oo sida aad sheegtay hay-adihii amniga ama dee hay-adaha qaranka ee dee arrimaha ka shaqeeya, arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo dalka iyo waa waxyaabaha runtii aad imika isha loogu hayo, dadka oo dhammina ay wada danaynayaan, maadaama oo si caalamiyana runtii dee siyaasadda mandaqadu ay u gebadhacdaynayso ama ay saacada iskugu bedelayso. Runtii waa waxyaabaha dee isha lagu hayo, qoraalada runtii dad badan oo anu aan ka mid ahay ay ka sameeyaan. Marka safarkii u dambeeyey ee madaxweynaha iyo marka la isla eego dee dhaqdhaqaaqyada jira, runtii waxyaabo waaweyn baa isbedelaya, hadday noqoto dee Somaliland gudaheeda iyo hadday noqoto Somaliland dee dibaddeedaba. Waa adiga arkaya Etoobiya inta jeere safara iyo shirar iyo heshiisii ay gashay. Soomaaliya waata dee la xisaabin kari laayaba madaxweynaheedu safaradii uu galay. Jabuuti iminka muddo dheer bay iyaduna runtii ku soo foognayd ama ay ka shaqaynaysay arrimaha dee gobolka oy gacanta ku haysay. Runtii in badan bay dee Soomaalida dhexdooda runtii ka shaqaynaysay oo sidayn la socno dee ciidamaaba ka jooga Somaliland. Muddadii u dambeysay, sanad iyo barhkii u dambeeyey, runtii ayay kala xidhiidh furteen oo khilaafaadkii xukuumaddii hore ee ka dhashay DP World heshiiskeedii iyo MOU-gii Etoobiya iyo waxyaabo badan baa runtii Somaliland iyo xagga Jabuuti runtii ka taagnaa. Marka safarkii koowaad waa kii madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka. Ilaa hadda wax isbedelahoo xidhiirkii Imaaraadka iyo Somaliland dee iska bedelay ma arkayno. Waxaabaynu arkaynaaba runtii in waxyaabihii laga filayey aanay ka soo bixin safarkii Imaaraadka ugu dambeeyey. Safarkan Jabuuti runtii labada oday waa kuwii kulmay, si guudunbay uga hadleen waxyaabihii ay ka heshiiyeen ee ku wada hadleen. Ilaa hadda ma hayna tafaasiil, laakiin marka lala akhriyo runtii isbedelada siyaasiga ah ee dhaqaale ee amni ee dunida ka taagan, gaar ahaana mandaqadan ku wajahan, runtii waxaa lagala soo dhex bixi karaa wax badan oo ay dadku faalaynayaan. Marka waxaan u dayn doonaa waayaha soo socda iyo waxa ka soo baxa dee sida loo weeleeyo ama sida loogu heshiiyo. Waxaan dareemaynaa runtii oo dadka reer Somaliland dareemayaan xukuumaddan talada haysa muddada 6da bilooda jirtay runtii in siyaasadda arrimaha dibadda ay wax badan ka qabato iyo ta gudahaba, maadaama oo weliba ta dibaddu sanadihii u dambeeyey ay aad inoogu wanaagsanayd oo xukuumaddii hore si wanaagsan uga shaqaysay. Madaxweynaha talada maanta dalka hayaa waxaa looga baahan yahay halkii iyo halka fog inuu geeyo. Marka waa tallaabooyin ka mida safaradii uu galay, tallaabooyinkaa lagaga rajaynayo wax Somaliland dan u ah inuu madaxweynuhu ka keenay hadduu Ilahay dhaa.
Maxamuudow, sayn ognahay dee xukuumaddu muddo 6 bilood iminka jirtaa. 6daa bilood isbeddel badan maanay samayn, sidaaday ku muuqataa?
Runtii de waa 6 bilood, waa wakti runtii kooban marka dhinac laga eego. Marka dhinac laga eegana waa wakti dheer. Marka dhinac laga eego xukuumaddii talada haysay ee xilka la wareegtay in xukuumad ahaan ay u dhismi kari weyday waaxyaheedii kala duwanaa 6 bilood, runtii waa arrinta aad iyo aad dhaliisha u ah, dadkuna aad isku weydiinayaan, gaar ahaan taageerayaashii weliba xisbiga ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sanno ah halganka ugu soo jiray in ay manaasiib helaan. Waa runtii ta aynu dareemayno in ay dad badani niyad jab iyo ka taagan yihiin runtii ay ka soo baxayaan hadallada dhiilada leh runtii weliba dadkii ugu dhowaayay halgamayaasha ahaa maanta keentay in ay guuldarro weyn kala kulmaan. Markaynu eegno xagga horumarkana, runtii waxyaabaha aynu uga baahnayn xukuumaddan wax badan baa runtii laga filayaa. Ilaa hadda 6daa bilood wax la taaban karo marka la eego dhinacyo badan baa laga istaagi karaa. Dhinaca xukuumadda markaynu ka eegno, iyadu waxa ay dee ku mashxaradaa ama ay runtii u aragtaa guul weyn waxa weeyaan oo runtiina aan la inkiri karayn oo la dafiri karaynin nabadda ilaa hadda bilahan u dambeeyey ka taagan gobollada bari.
Sool iyo Sanaag runtii oo ah dee meeshii dhibta ugu weynay ay ka taagnayd, inkastoona heshiis rasmiya dee laga gaadhinoo Somaliland iyo maanta ciddii ka soo horjeeday, kooxdii ka soo horjeeday aanay wax wada hadala iyo wax isafgarada aanay ka gaadhin oo ay tahay arrin taagan, haddana runtii colaadihii joogtada ahaa ee maalinlaha u dhici jiray waynu ka nasanay. Waa tallaabo fiican. Arrimihii khilaafaadka ee Ceel Afweyniya ka taagnaa in wax laga qabtay runtii iyana waa tallaabo fiican oo dowladda dee lagu hambalyaynayo, iyadoo muddo dheer hawshaasi soo jirtayoo xukuumaddii ka horreysay wax badan ay ka soo qabatay. Runtii maxaabiista oo ah maanta culayska ugu weyn ee Somaliland haysta, khilaafaad baa ka taagan aad u weyn. Xukuumaddu siday doontaba ha u gashee maxaabiist way ka soo daysay Sool, inkastoo Soomaaliya ku faanto wejigii ugu horreeyey inay iyadu sii daysay, Somalilandna aanay waxba saameyna ku lahayn. Kuwii dambe ee Puntland laga sii daayeyna iyana waynu ognahay natiijadii ka dhalatay runtii in dadka reer Somaliland ilaa hadda ay la madax wereersan yihiin sababta ay ku xulatay xukuumaddu in ay sii dayso nimankii maxaabiista Puntland ka soo jeeda ugu waaweynaa, halka kuwii reer Somaliland ay Laascaanood ilaa hadda xabsi u jiifaan. Marka la isbarbar dhigo faa'iidada ilaa hadda iyo waxyeelada ka dhalatay arrintaa maxaabiista, ilaa hadda waxaa dadku 100% arkayaan in qaladaad waaweyn xukuumaddu ay ka gashay, sida ay ku furdaamiso kuwa kalena waddadii iyo jidkii ay u raaci lahayd runtii ay ku adag tahay marka loo eego dhanka kale oo aaminsan in ay maamul goboleed ay Soomaaliya soo siisay ku bedelanayaan, taasoo runtii safarada iminka madaxweynuhu iyo dee hadday Itoobiya noqotay, hadday Jabuuti noqotay iyo hadday noqoto galaangalka kaleba runtii ay tahay culayska ugu weyna madaxweynihii maanta ee hortaagan khasaaraha weliba dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed xukuumadda iyo qaranka runtii ee ka soo gaadhay. Xagga horumarka haddii aynu eegno, ilaa hadda xukuumaddu laba jid ama saddex jid bay safaro u gashay oo ay tiri waxbaan ka qabanaya. Ilaa hadda way taagan yihiin Balligubadle, sidaan warka ku hay 13 kilomitir oo carratuula bay xukuumaddu samaysay. Intaa in ka badan baa laga filayey maanta 6 bilood in ay ku dhammaato waddadaas. Sidoo kale Baki oo iyaduna marka hore dhammaystirnayd, xukuumaddu tiri waanu wax ka qabanaa, 3 kilomitir oo keliyaat oo ah carratuulka ay ku kordhisay iyo meelo yar wax ka qabatay baa runtii xogaha inta aan dee ka ogahay ay ka qabatay xukuumaddu. Marka horumar la taaban karo kamaynaan filaynbaba xilligan, waayo sanadkii koowaad 6dii bilood hore weeyaan. Laakiin marka la isku soo daro khilaafaadka gudaheedii ka soo baxaya iyo waxqabad la'aanta iyo dhaqaale xumada ina soo waajahday ee dagaaladii Sool ka dhacay, kii Dacwale ka dhacay iyo runtii abaaraha taagan ay nagu keeneen baa runtii aad dareemaysaa inaanay xukuumaddii ilaa hadda dee cagaha la kala bixin, gudaheedii ay ku mashquulsan tahay sidii ay xukuumaddeeda u soo dhisi lahayd, caqabada ay ka haysataa. De marka waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilahay dhahdo wixii dadku ka filayeen in xukuumadda dee laga arko.
Waay Maxamuudow, xogo kala duwan baad kusoo gudbisaa bartaada Facebooka. Warar kala duwan ayaa sheegayay in hay-adaha amnigu ay de xogaha qaarkood wax kaa weydiiyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Runtii xogo badan baan dee qoraa. Runtii xogaha waa laga yaabaa de inay wax ka soo noqon karaan, laakiin anigu markaan qorayo ama ku talagalkayga waxa weye inaanay waxba dee ka soo noqonin oo aan u raadiya caddaymo. Muddo dheer baan dee saxaafadda ku soo jiray, hoggaankeeda dee meel fiican ka gaadhay, siyaasadda muddaan iminka ku jiray, waanan ku jiraa, waana rajaynaya hadduu ilaahay in mustaqbalka dee aan ka midho dhaliyo. Intii aan iminka qoray wax dee dhibaato ah oo waxyaabihii aan qoray ka soo noqday oo sida aad sheegtay hay-adihi amniga ama dee hay-adaha qaranka ee dee arrimaha ka shaqeeya ay dee ii soo bandhigeen ama ay iila yimaadeen maan arag. Waxaana ku dadaalaa runtii inaanay taas aanay dhicinbaba, laakiin wax kasta waa la filan karaa. Xukuumaddu ama xukuumadaha Somaliland ma jecla dee cid wax ka sheegta oo dhaliisha. Waxaana lagu mutaystaa runtii kuwii la soo halgamay baa xabsi ku mutaystay, kuwii ka soo hor jeedayna inay ku mutaysan karaan wax la qariibsan karo oo dhiba uma arko. Xabsina hore waanu soo arkay. Nin ka cabsi qaba oo sida ragga qaarkood ay uga yaaceen dalkii, ay u dhibaateeyeen, iminkana maanta ugu faanayaan, ugu damaashadaan, ugu dabaaldegayaan dowladdu tasiilaad u siinayso, runtii anigu ma ihi. Waxa aan qorayna waan ku kalsoonahay, waanan wadayaa, mana joojinayo. Waxaana leeyahay hadduu Ilaahay yidhahdo xukuumadda waar waxa la qoray iyo waxa laga hadlaa waxay u baahan yihiin in la weelayo oo laga faa'iidaysto.
Wixii aan idin qabanna idinba qaban maayaan oo dhibaato idinku keeni mayso. Wixii laakiin u baahan tilo iyo tusaale inaad ka qaadataan, runtii inaad ka qaadataan ood weelaysaan baa muhiima. Miidiyaha Somalilandna runtii duruufta uu ku noolyahay, duruufta uu ku jiraa maanta waa hagardaamooyinka qarankan haysta in dalkii dhammaa ee Somaliland ahaa warbaahinteedii maanta ay waxba odhan ka raada, waxba qori ka raadahay, wax kasta ha ku sababaane. Waa dhaqan u baahan runtii warbaahinta aan u tabinayo in ay ka waantoobaan ama ay ka weynaadaan in axsaabta mucaaridka ah markay ololaha ku jiraan waxyaabaha ay kula heshiiyeen ama dhaqaalaha yar ay ka helaan uu ku sababo waxyaabaha qarannimada taabanaya inay ka aamusaan. Marka ay xukuumaddii talada ku guulaysatana runtii inay 6 bilood ilaa hadda soo kici lahayn, inay soo toosi laayiin oo ay dadkii tabayaan, runtii iyana waa arrin kale oo masiiba. Marka waxaa loo baahan yahay, lama laha xukuumadda ka hor yimaada, lama laha been sheega, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qarannimada taabanaya wakhtigan kala guurka weliba waa muhiim in la helo warbaahin daba taagnaata waxyaabaha qaladaadka ee dhacaya oo soo bandhigta oo iftiimisa oo ka hor tagta waxyaabaha qarankan saamaynta ku yeelanaya.
Maxamuud, ugu dambeyntii dee waxaad wax ku gudbisaa waa baraha bulshada. Inta badanna dee xoga dowladda intooda badan kasoo horjeeda soo bandhigtaa. Dee dalku wuxuu leeyahay xisbiye mucaarida. Dadku waxay isweydiinayaan sababta dee nad ugu biiri laahday xisbiyada mucaaridka haddaad arrintaa bareerayso.
Runtii dhibaatada iyo culayska ka taagan nidaamka axsaabteena qaranka waad dareemaysaa. Wakhtigii ololihii doorashada baan isku soo sharaxay golaha wakiilada, xisbi baan iska sharaxay talada imika haya markuu ahaa mucaaridka, xisbiga Waddani baan iska sharaxay. Duruuftii aan iska sharaxay haddii aan ka sheekeeyo runtii waxay noqon doontaa duruuf runtii dad badanoo maanta doonaya inay sharaxaan ay candhuuftooda dib u liqi lahayn. Maalintaad ku hamida inaad sharaxdo duruufta kaa hor imanaysa baad la dhammaysanaysaa. Ninkay u suurta gashee Ilaahay u sakhiraa waa halkeeda, laakiin markaad nidaamka aynu dhiganay eegto iyo waxa dalka ka shaqaynaya ee xisbiyadu ay ku shaqaynayaan wax islamaha. Mar labaadkii waxaan ku biiray urur siyaasadeedkii ka maadaamuu isbeddel dhacay oo xisbiyadii dib urura ugu noqdeen. Waxaan is idhi ururadaa imika cusub bilowga la jaanqaad. Duruuf ka adag duruuftii hore ee iga soo qabsatay xisbiga Waddani runtii baa isaga laftiisana iga soo qabsatay oo la mid ahun nidaamka xisbiyada u dejisan ee aanay xisbiyadiina ku shaqaynayn, hay'adihii qaranka ee loo sameeyey inay ku ilaaliyaan na aanay ku ilaalinaynin. Marka ilaa hadda waxaan go'aansaday sidaa madaxa bannaan in aan siyaasaddana ugu jiro, saxaafaddana ugu jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa runtii fursad dhaanta sidan iminka lagu jiro runtii iyo broseskeenna xisbiya oo sidan dhaama inaan hadduu Ilaahay ahdo ka qayb noqon doono. Dhammaantoodna axsaabta qaranka waxaa looga baahan yahay runtii guud ahaantoodba in ay dib u eegaan nidaamkooga iyo sida boroseska qofka danaynaya inuu siyaasadda galaa uu kaga qayb noqon karo. Shuruudday doonaan ha ku xidhaane, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii iyadoo loo eegaya xeerarka jira iyo duruufaha kaleba runtii in maanta gudahooda wax badan ay iska bedelaan nidaamkan qabaliga ah ee albaabka aad kaga soo gelayso runtii ama aanay kuu saamaxaynba inaad soo gasho ilaa albaabka qabyaaladda aad ka soo abalagarayso, inay wax badan ka bedelaan.